Horta waa wax aad looga murugoodo markii aniga kama helo aniga haddii la yidhaha qofaa la xiray. Aniga waxaan jeclahaa xabsiyada dhan in iskuulla loo bedelo oo la waayo cid la xiraba. Runtii haddana weriyaa la xiray markii la yidhaahdo waa naxdin gooniya leedahay. Innaga weriyaha waa waxa aan ku noolnahan quudanno oo maalin kasta daafaha dunida waxa ka dhaca noo sheega weriyaha waaye. Runtii xilligan waa xilli xasaasi ah, waa xilli ay u baahan yihiin yani weriyaashu in ay iyaguna aad isu ilaalishaan, laakiin waxaan isleeyahay xarig ma mudnayn. Waxaa ku filad kaliya in la yidhaha warkaan maxaad caddayn u haysaa, waxaa ku filad in la yidhaha warkaan adiga beeni, waxaa ku filad in su'aal la weydiiyo. Laakiin markii la yidhaahdo qofkii waa la xiray iyadoon waddo sharciga loo marin, waxay macnaheedu tahay in qof kasta la xiri karo iyadoon waddo sharciga loo marin. Ma ahan weriyaha keliya ah, laakiin waxaan rabnaa qof kastaba oo la rabo in la xiro in wadeeqada ugu fiican in loo maro, ama marka ama maxkamaddu ama garyaqaanka waxa ku waayaan ama waxa lagu helo maxkamadda waxa ku hesho, laakiin inaysan noqonin dadkii ari xere ku jiro markaa rabtidna xiratid, markaa rabtidna la sii daayo. Waxay aad ugu fiicneed in aad loo kala yareeyo oo dadka aan ku xireen yani dembiyada waaweyn in dad badan la cafiyo. Weliba aan maqshiisanahay in dad badan la cafiyo, hadda dad badan xabsiga laga sii daayo, laakiin waxaan rajaynaynaa yacni in meesha lagu dadaali lahaa in xabsi la furo, in iskuul la furo, jaamacad la furo, goob waxbarasho la furo. Waxaan hubaa wax la xiro in la weyn doono. Waxaan oran lahaa ee warfaafinta, warbaahinta, waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad ummadda u haysaan. Dhagihii indhaha waa idinka, dadka dhagahoodii iyo indhahoodii waa idinka. Xaqiiqatan dowlad kasta waxaa haga sharciga, sharcigana waxaa haga baarlamaanka, baarlamaankana waxaa haga shacabka, shacabkana waxaa haga meediyaha. Wuxuu saas isu daba joogaa meediyaha. Marka waxaan rabaa yacni in maadaama waqti aad xasaasiya lagu jiro in ay ka fogaadaan wax kasta oo conflict ama isku dhac ama isku yacni dhiila keeni kara. Dhinaca dowladdana waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka codsanaynaa in ay u dhimriso dadkeeda oo aysan ku tarax tegin qofka ay ka yacni colaad ay ka dareemaan ama yacni waxyaalo badan lagu wada hadli karaa jira, waxyaalo badan la isku fahmi karaa ayaa jira. Waxaan aaminsanahay inta la isku fahamsan yahay iyo inta aan la isku fahamsanin haddii la isdhinac dhigo inay badan tahay inta la isku fahamsan yahay. Marka inta kaleetana waqti ha la siiyo. Haddii waqti la siiyo, waxaan hubaa wax kasta oo waqti la siiyaa inay wanaag ka imaanayo. Rasuulku wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: alcajala min camal shaydaan, degdegu waa camal shaydaan waa. Marka waxaan isleeyahay marka wixii xanaaq lagu gala waxay ku dhammaadaan fashilay ku dhammaadaan. Marka waxaan rabaa in yacni mar kastaba dowladda iyadoo qabanaya, iyadaa xilku qabanaya, iyadaa canaantu qabanaysaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay iyadu dulqaadka badiso.